Maanta Soomaaliya khatartii ugu weynayd bay ku sugan tahay. Sahyuuniya alcaalamiya ayaa maanta waxay la wareegtay ama ay gacanta ku dhigaysaa degaanadeennii Soomaaliya ugu istaraatiijisanaa, Badda Cas iyo nawaaxigeeda ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, badda Badweynta Hindiya. Istaraatiijiyadii loogu talagalay dalkan maanta Yuhuud ayaa saldhigya ka samaysanaysa oo degaysa, aynuna hoggaaminaynaa innagu ummaddii Soomaaliyeed, dowladaheedii iyo madaxdeedii ayaa gacanta ku maaragtay wada, iyagoo markaa ka raadinaya maslaxad dunyawiya oo gaaban. Mustaqbalkani wuxuy ku damayn doonaan aan garanayn. Waxaynu halisu nahay Imaaraad iyo waxay dabada ku wadato oo ah Yuhuud. Waa cover letter, warqad ay Imaaraad ku qoran tahay, xagga hoosena Yuhuud ka ah, ayaa Soomaaliya maanta gacanta ku dhigay, min federaal ilaa maamul goboleedo, ilaa iyo Raaskamboni, ilaa iyo Gardafuy ama meesha ugu dambaysa. Waxa weeye taladeeda iyo maamulkeeda oo Yuhuud u ah maqaarsaar ay wadato iyo Maraykan ayaa ku soo duulay. Haddaan ummadda Soomaaliyeed baraarugsanayn oo waxa mustaqbalka iman doona ayaan ka fekerin oo maxay innaga iyo Yuhuud waxaynu isu nahay la garan, waxaa kuugu filan Yamani laysat bibaciidi min Soomaal, wayna ku dhowdahay Yamani. Aaway dowladdii Yamaneed? Aaway shacabkii Yamaneed? Aaway culimmadii Yamaneed? Aaway aqoonyahankii Yamaneed? Dhammaan waa la laayey, ikhtiyaal baa lagu dilay, dowladdeedii waa la riday, burbur iyo dimaar bay maanta ku sugan tahay. Dariiqii baynu ku soo socdaa, waddadii baynu haynaa. Haddaynaan ka fekerin oo nolol adduunyada yar oo khatara aynu markaas, ninkii wuxuu yidhi sandareerada bilusoormood waase lagu siray, wax yar oo adduunyawiya oo ragga madaxdaa laga yaabay inay markaa loo tuuro in shacab dhan iyo dal dhani ay ku halaagsamaan, khatar baynu u nahay. Ilaahay hayna ka hayo sharkaas. Aad iyo aad ummaddan Soomaaliyeed ee jahligu halakeeyey, ee faqrigu halakeeyey, ee maxaanku idhaahdaa ee maamul xumadu halakaysay, colaaduhu baabi'iyeen, ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa dhulka ay ku deggan yihiin ee hodonka ah ee Ilaahay ku abuuray in maaragtay lala wareego, iyagana la baabi'iyo. Hadday intay kuu yimaadaan horumarkaa la shaqayn lahaayeen oo wanaag kuu qabanayaan, laa ba'sa, dhibba ma lahaateen. Laakiin Ilaahay bay noo sheegay subxaanahu wa tacaala oo innaga iyo iyaga marnaba wanaagna dhex mari maayo ilaa aynu gaalnimo isugu tagno ama iyagu ay soo islaamaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yacnii maanta dowlado badan oo islaam sheeganaya ayay huwan yihiin magacooda oo ay ku socdaan. Markaasaa dal kasta oo islaama oo maanta jira waxaa laga samaysanayaa jamhado ee min abnaa'i ummatihi. Innagaa laysku keen baabi'inaya, innagaa ciidamo layna ka qoranaya, wiilasheennaasaa laynoo adeegsanayaa oo layna ku baabi'inaya. Kuwa innagu aynu dhallay ayaa inta mushahar loo qoro layna ku baabi'inaya, oo nindoorka dilaya, oo caalimka dilaya, oo maxaanku yidhaha isimka dilaya, oo qof kasta oo garaad leh ama waxa xumi ay dhibayaan ka takhallusaya.